Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo maanta Sabti ah dhagax dhigay dhismaha wadada Cabdiqaasim ee degmada Hodan ayaa ku dhawaaqay tallaabooyin lagu xoojinayo nadaafadda caasimadda, taas oo ka mid ah mashaariicda mudnaanta u leh horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo bilicda caasimadda Muqdisho. Ugu horeyn, duqa Muqdisho oo ka hadlay dhismaha wadada Cabdiqaasim ayaa sheegay in caqabadii ugu weyneed ee dib u dhigtay dhismaha wadadaasi ay ahayd guryo iyo dhismayaal wadada soo galay, kuwaas oo si sharci darro ah u xanibay hirgelinta mashaariic, balse hadda go'aan laga gaaray. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa amray in la burburiyo dhammaan guryaha iyo dhismayaasha wadada soo galay, isaga oo u qabtay muddo hal isbuuc ah si loo baneeyo wadada. Dhinaca kale, duqa Muqdisho ayaa munaasabad dhagax dhig ah ka diray hagaajinta nadaafadda iyo nidaamka magaalada, iyadoo uu dhiirigeliyey ololaha nadaafadda ee ka socda Muqdisho, kuna ammaanay ka qaybgalka bulshada iyo wacyigelinta laga helayo baraha bulshada, gaar ahaan dhalinyarada hormuudka u ah barta TikToka. Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa ku dhawaaqay samaynta koox kormeer oo nadaafad cusub oo kuwaas oo si joogto ah la socon doona xaaladda nadaafadda ee degmooyinka, islamarkaana hubin doona fulinta habraacyada iyo isla xisaabtanka. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in dib u eegis lagu samayn doono si loo qiimeeyo tayada adeegyada ay bixiyaan iyo hoggaansanaantooda waajibkooda shaqo, loona xaqiijiyo in adeega nadaafadda u noqdo mid hufan oo joogto ah. Ugu dambeyntii, wuxuu hoosta ka xariiqay in xeer cusub oo nadaafad magaalada la xiriirta uu saxiixi doono dhowaan, kaasi oo dejin doona habraac iyo waajibaad cad, islamarkaana adkeyn doona ilaalinta nadaafadda iyo bilicda caasimadda.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keena www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.